Ukraine ayaa diiday amarka madambeys oo ka yimid Ruushka laguna doonaya inay ku wareejiso magaalada dekeda leh ee Mariupol oo ay go'doomiyaan ciidamada Ruushka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay Eurovision News in ugu dambeyntii aysan shaqayn doonin amarkaas kama dambeynta ah, dadka Ukrainiyaanka ah ee ku xayiran magaaladana ay dagaalamayaan ilaa ay ka dhammaadaan. Dhanka kale, Pentagonka ayaa sheegay in ciidamada Ukraine oo ay ku jiraan dad rayid ah ay sameeyeen iska caabin xoogan oo ka dhan ah ciidamada Ruushka. Kremlinka ayaa la halgamaya sidii uu u gaari lahaa yoolalka Ukraine. "Waxa aan u malaynaynaa waxa aan halkan ku aragnay in Ruushku qalafsan yahay, way niyad jabeen," ayuu yiri afhayeenka Pentagonka John Kirby oo goor sii horeysay sidaa yiri. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in Moscow ay dalbatay in Mariupol lagu soo wareejiyo 5ta aroornimo. Ciidamada Ruushka ayaa sheegay in nafta dhaafin doonaan kuwa aan u hoggaansamin waqtiga kama dambaysta ah ee isdhiibidda, ayna u ogolaan doonaan dadka rayidka ah inay baxaan haddii la fuliyo codsiyadooda. Kumanaan qof oo rayid ah ayaa ku go'doonsan magaalada, kuwaasoo gabaabsi kasii noqonayaan sahayda muhiimka ah sida cuntada, biyaha iyo daawooyinka. Afhayeenka Pentagonka John Kirby ayaa sheegay in Maraykanka uu arkay korarka dhaqdhaqaaqa ciidamada badda Ruushka ee ku sugan Badda Madow ee u dhow magaalada Odessa ee dalka Ukraine. Kirby ayaa sheegay in qaar ka mid ah duqeymaha ka dhacaya agagaarka Odessa ay ka imaanayaan isku dhafka noocyada kala duwan ee maraakiibta dagaalka ee Ruushka ee ku sugan badda, balse ma uusan awoodin inuu xaqiijiyo. "Waxaan aragnaa calaamado muujinaya inay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda waqooyiga Badda Madow. Taas ma ahan wax aan aragnay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay," ayuu yiri Kirby. Horaantii maalintaas, sarkaal sare oo ka tirsan gaashaandhigga oo ka hadlay xaalad aan magaciisa la shaacin ayaa saxaafadda u sheegay in ay aad ugu dhowdahay in la sheego in ciidamada Ruushka ay qorsheynayaan weerar xoogan oo Odessa ah. Madaxweynaha Ukraine ayaa lagu wadaa inuu Arbacada maanta ah khudbad u jeediyo baarlamaanka Jaban si uu taageero caalami ah ugu muujiyaan dagaalka uu dalkiisa kula jiro duulaanka Ruushka. Khudbadda Zelenski oo la filaya inay qaadato ilaa 10 daqiiqa ayaa lagu soo bandhigi doonaa qolalka shirarka ee aqalka hoose, oo ah kan ugu awooda badan ee baarlamaanka labada aqal ee Jaban, oo uu ka tirsan yahay ra-iisul wasaaraha Fumio Kishida. Zelenski wuxuu horay khudbado muuqaal ah usoo jeediyey Koongareeska Mareykanka iyo sidoo kale baarlamaanada Yurub, Canada iyo Israa'iil.